مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Qofkii ka masuugi bishuu murugooda kumaaroba naarta miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii mu'miniinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii mu'miniinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan. Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ayaan hawada idiin soo marinayaa meel kastoo aad daafaha dacalada dunida kaga sugan tihiinba. Daawadayaal, waxay maanta ku beegneed curashada bishii barakaysneed ee Ramadaan oo guud ahaan caalamka ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiinba ay si toosa ay u bilaabeen ama ugu curatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba magaaladan aan deganahay ee dalka Kanada, magaala madaxdeeda ee Ottawa, waxaa jira masaajid badan oo ummadda muslimiintii ay u afur tagaan, afurkoogana ku soo jebiyaan. Haddaba waxaa jirta masaajid aan jecelahay inaan ugu horraysiiyo, aniga oo jecel inaan u kuur galo dhammaanba masaajidada magaaladan ku yaala ee ummadda muslimiinta ku tukatana aan soo mari doono badidoodaba. Haddaba masaajidkan ugu horraysiinaya waa masaajid laydhaa Assalaam oo magaaladan Ottawa ku yaala, ummadda Soomaaliyeedna iyagu gacanta ku hayaan. Waxaan jeclahay bal inaan soo ogaado xaaladda iyo fariinta masaajidka uu dirayo ummadda muslimiinta kale ee degan magaaladan Ottawa, fariinta la wadaagayaan isla dadka ka soo qayb galaya masaajidka imanaya afur ku jabinaya, bal dareenkooga inaan iyagana cabiro iyo siday maanta u arkeen, maadaamay tahay maalintii ugu horreysay ay u curta bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kan hadda qadar 20 daqiiqo ku dhow ayaa inooga hadhay, gaar ahaana dadka degan dalkan Canada ayaan sheegaya 20 daqiiqo ayaa afurkii ka hadhay waqtigii la jabinayay amaba eedaanku dhacayay. Iminka waxaan u lugaynayaa masaajidka Assalaam oo iminka ay iga xigto 5 daqiiqo ku dhowaad. Iminka ayaan socdaa, waanaan tegayaa, waxaanaan u kuurgeli doonaa bal inaan soo ogaado sida maanta ummadda muslimiinta dareenkooga ay ugu celinaya bisha barakaysan ee Ramadaan inoo curatay iyo runtii fariimaha ay isku dirayaan ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ee iyadoo aad iyo jeer masaajidkan aad ugu xidhan. Islaam masaajidkan Assalaam weeye. Haddan ayaan dhaqaaqayaa oo aan geli doonaa masaajidka anigoo soo ogaan doona bal sida ay xaaladda ummadda tahay maanta iyo Ramadaantii maalintii ugu horreysay maadaama ay tahay iyo fariinta ay bulshadu dirayaanba. Haatan ayaan geli doonaa masaajidka. Waxaan idin leeyahay ila soco, halkaana kala soco, mar walbana ku xidhnow Xiga Studio iyo idaacadda CKCU oo mar walba bulshada Soomaaliyeed ee degan magaaladan Ottawa u adeegta. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Qadar daqiiqada kadib iyo ballanteenna oo aan galo masaajidka gudihiisa iyo fariimaha ay dirayaan ummadda muslimiinta oo idin halkan igula wadaago. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Daawadayaal, sheegay waxaan soo boqo masaajidka Asalaam. Waxaan la joogaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta masaajidka Asalaam ee had iyo jeer masaajidka runtii ummadda Soomaaliyeed si toosa ugu adeega. Waa Cali oo in badan muddooyinka ugu dambeeyey oo masaajidka runtii u adeegaya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Cali, bal ka waran bishii Ramadaan ayaa maanta ugu horreysay oo inoo uratay, bal ka waran dareenkaaga?
Bismi illaah, alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh na gaarsiiyey nooguna bishaareeyey bisha Ramadaanka. Waxaan maaragtay ku guda jirnaa bishii ugu qayrka badneed bilaha Islaamka. Masaajidka wuxuu qabtaa yacni waxyaalo badan ummadda u qabtaa. Waxa ugu weyn bisha Ramadaanka waxaa waaye dadka maaragtay baan kusoo dhaweynaa, especially dadka aan maaragtay haysan maaragtay inay iftaar samaystaan ee reeraha lahayn iyo dadka maaragtay danyartaa baan afurinaa maalin kasta oo Ramadaanka. Ilaahayna maaragtay fadligiisay ahayd, waana wax tradition masaajidka maalintii la furo ilaa hadda jira, socdana every year, every day, 7 days a week. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahaddaas iskale.
Alxamdulillah, waa hagaag. Cali, ummadda Soomaaliyeed fara badan ayaa Ottawa degan. Sanad walba masaajidkan afur baad ugu samaysaan. Yaa inga caawiya afurkaas?
Wallaahi horta niyaho wax maaragtay oo governmentiya ama wax hay-ada ama wax maaragtay oo shisheeya oon ku xiranaa ma laha. Waxaan naga caawiya dadka muslimiinta ee Soomaalida iyo dadka kale Carabta ee kusoo tukada, dadka masaajid kusoo tukada. Wixii kaloon maaragtay caawinaad ku weynana wax yaroo noo yaalla baan uga darnaa annaka masaajidka. Waana waxaan Ilaahayna wuxuu noogu gargaara waxaan haysanaa meel aan ku karino raashinka.
Waa si wanaagsan. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee haatan ku daawanaysaa Ottawa, ummadda Soomaaliyeed aad bay u badan tahay. Intee leeg baad u malan kartaa afurkiina iman karaan oo masaajidka ay bulshada aad qaabili kartaa?
Wallaahi waxaan qaabili karnaa ilaa 200 oo qof, 150 ilaa 200. Maalmaha weekendka way ka badan tahay, Fridayda, Saturdayda, Sundayda way ka badan tahay. Marka Ilaahay fadligiis yacni waan qaabili karnaa number kastoo yimaado, cid kastoo maaragtay u baahan ama cid kastoon haysan maaragtay iftaar inaan siino baan u taagannahay, in Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala wax ku xeeranno maalinta yowmalqiyaame ee adduunku maaragtay oo waxba ahayn ay maaragtay maalin dhib badan tahay, in Ilaahay booskeeda noo geliyo ayaan u taagannahay si aan Ilaahay u biliis garayno dadkeenaas ummadda muslimiintana maaragtay wax ugu qabano.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Ma jirtaa markaa waxaad ka codsanaysa ummadda Soomaaliyeed aftirka lafteeda ood leedahay soo sii masaajidka?
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed degan magaalada Ottawa iyo meel kasta, qof kasta oo wax ku darsada ama wax ku darsan kara inuu ku darsado, qofkii keeni karaa yacni lacag uu keeno maalintaa oo si loogu kariyo, waalidkii u niyeysto caruurtiisa, awlaadiisa, qofkii soo kari kara raashin karsan keeni kara inuu keeno. Yacni masaajidku waa furan yahay, anaana mas-uulka ah oo ah ninka maaragta u taagan ummadda. Wax kastood ku darsatiinna waa idinka guddoomayaa. Yani waxayna ku baxaysaa sida Ilaahay ugu talagalay. Ummadda magaalada way garanaysaa, way ogyihiin wanaagayga, khayrkayga. Yani anu ma rabo inaan is sheego, laakiin wax kastood ii dhiibateen waxaa insha Allahu tacaala ballan meeshii loogu talagalay inay ku baxdo.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Cali, ma jirtaa aftaarka sokow ama aftirka sokow program masaajid ka socdaa oo hadday noqoto caruurta, dhalinyarada iyo dadka waaweynba?
Waa jira. Waxaa ka baxa barnaamijka masaajid ka baxa, waxaa baxa maalinta Isniinta dadka hooyooyinka seniorka waxaa la baraa alif ba ta'da Qur-aanka basiga. Maalinta Talaadada sidoo kale, maalinta Arbacada sidoo kale waxaa la baraa dadka waaweyn, waayeelka. Caruurta wuxuu ka baxaa masaajidka maalinta Sabtiga, maalinta Axadda subaxdii 9:30 ilaa iyo galabtii 4ta. Intaas waxaa isdhaafta ilaa ugu yaraan afar macalin oo kala duwan oo afar kalaas ay galaan caruurtu oo Qur-aanka lagu baraa iyo taxfiidka iyo maaragtay iyo diinkooda iyo salaada iyo wax kasto iyo waalidka inay baari u noqdaan baa lagu baraa. Yacni waxaa kaloo jira gabdhaha teen ageka maalin u khaasa oo ah maalinta Jimcada 6da galabnimo ilaa 8da oo ay gabar maasha Allah wanaagsan ay dhigto. Waxaa kaloo jira Sheekh Siciid oo ah culummada laga yaqaano magaalada oo dumarka u dhiga maalinta Axadda. Waxaa jira shiikha masaajidka oo tafsiir ka bixiya maalinta Axadda bacda alcasr. Waxaa jira, Ilaahay hadduu kuu ron yahay, program ka baxa fajarka uu bixiyo Sheekh Cali Sacdi oo ah maaragtay arbiciinka. Waxaa jira program kaloo Sundayda baxa uu bixiyo Cabdixakiim Sugulle oo ah yacni magacyada Ilaahay. Barnaamij badan ayaa ka socda masaajidka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kasoo qaybgala, owlaadiinana keena. Waa ujeedin owlaaddii inay ku dhammaato xabsi.
Iyo gang life. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad caruurta keentiin masaajidka si ay idinkugu badbaadaan.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Kule salaadii baa sheegay noo dhow gabagabadii gunaanadkii. Dhalinyaradaas laftooda jeelasha galaya ee dhibaataysan, ma jirtaa wax aad oran karto masaajidku dadaalaas sameynaya inuu kaga hortago dhalinyaradii masaajidku soo hareeyo ama wax kale loogu bedelo waxyaabaha ay ku jiraan?
Wallaahi waxaan leeyahay dhalinyarta, yacni horta marka ugu horeysa, maaragtay, masaajidku wuxuu diyaar u leeyahay hadday kasoo baxaan jeelka inaan maaragta caawino, dhan kasta ka caawino, xag maaragtay wix kasta u baahan yihiin, spiritual, dhaqaale, yacni inaan maaragtay dowladda xataa kala hadalno, booliiska, cityga, because meelo badan baa nala soo xiriira maadaama aan nahay communitygii ugu weyn ee islaamiga ee ku yaala magaalada Ottawa. Marka caruurta way u furan yihiin albaabada masaajidka, mid kasta u baahan wixii su-aal wixii uu qabo. Xabsiyadana waxaan ugu dirnaa kitaabo, sujaayado oo markasta aan u dirnaa Masjid Salaam, gacanteydan weliba ugu diray intaasun cadad lahayn, xisaab lahayn. Marka aan waxaan waalidku ku waani lahaa inay kuwa yaryar ee hadda gacantooda ugu jira ay masaajidada la imaadaan si Ilaahay ugu badbaadiyo.
Amiin, insha Allah. Sheekh Cali, gabagabadii gunaanadkii maxaad kaga bixi lahayd ama ummadda Soomaaliyeed aad oran lahayd waan igaga tegaya?
Waxaan uga tegayaa ummadda Soomaaliyeed inay mid noqdaan, dad walaalaa noqdaan, isjeclaadaan, wax isla qabsadaan. Maaragtay, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryay bishaan Ramadaan inuu ka dhigo bil maaragtay meel kastoo muslimiinta ay joogaan dhibaataysan Ilaahay dhibka ka qaado, bishii lagu farxa, sanadkii lagu farxa. Sanadkii wax yacni wax badan baa dhibaato soo gaarta dadka muslimiinta. Ilaahay waxaan ka barinay inay noqoto sanadkan sanad Ilaahay uu maaragtay culayska ka dulqaado dadka muslimiinta, khaasatan dadka Soomaalida, uu Ilaahay meel kasta waddankeena uu wanaajiyo, meel kastoon ka nimaanay, gobol kastoon ka nimaanay, yacni meel kastoo qofka Soomaaliga ka yimid, meel kastuu ka yimid, uu yacni ehelkiisii, waalidkiisii jiro, in Ilaahay meel wanaagsan ka dhigo, dejiyana ummaddan oo qalbigeeda maaragtay mideeyo, ay dhibka iyo dagaalka iyo balaayadii waxay ku jiraan ay ka baxaan oy madoobaan. Ilaahayna waxaan leenahay Ilaahu miday, wixii madmadow ku jirana ka dhex saar. Ilaahayna waxaan leenahay faraj Allah u furo ummadda muslimiinta, khaasatan dadka aan ka dhashay ee Soomaalida.
Waa hagaag, waa si wanaagsan, aamiin. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya Cali sidaa wanaagsan ee waqtigeeda noo siisay.
Jazaak Allah.
Daawadalkaas waxa uu ahaa Cali oo kamid ah mas-uuliyiinta masaajidkan Soomaalidu ay gacanta ku haysay Assalaam, ee masaajidka ugu weyne magaalada Ottawa ku yaalana, ee ummadda fariin la wadaagayay. Calina aad ba aad baan kaga mahadcelinaya. Kolley marar ugu horeysana oo gudbaysana noqon mayso, marar badan masaajidka waa iman doonaa, bulshadana waan usoo gudbin doonaa kolba wixii masaajidka uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Insha Allah. Insha Allah, waa mahadsantihiin adinka maanta salaanta aad nasoo salaanteen iyo imaashada noo timaadeen, waan idinkaga mahadcelinaya.
Insha Allah, waa Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaak Allah.
Daawadayaal, sidaan horey ugu sheegay, waxaanu soo booqnay masaajidka Assalaam oo maantaan ku afurkii runtii ka afurnay, maadaama ay ahayd maalintii ugu horreysay ee bishii barakaysnay ee Ramadaan noo curatay. Waxa garabkayga midig fadhiya oo runtii aan isagu yeeshay inaan bal dareenkiisa weydiiyo maalinta ugu horreysay ee curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, walaalkeen Muxyidiin, oo nin runtii aqoon-yahan oo dhinaca diintana aada ugu takhasusay, dhalinyartana aada runtii ugu waaniyay dhinaca diinta iyo inay masaajidada soo galaan. Markaa bal Muxiidiin marka hore dareenkiisa weydiiyo bishan barakaysan ee Ramadaan iyo fariinta ugu dirayo ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Ottawa. Muxiidiin, kusoo dhawow.
بارك الله فيك، جزاكم الله خير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka insha Allah horta alxamdulilah, Ilaahay maaragtay ka jazaysiiyo walaalkeen oo arrimahan bulshada uu dadaal aad ugu wado. Ilaahay khayr ha siiyo insha Allah. Waan ugu mahadnaqayaa intuu walaalihii muslimiinta wareysanayo oo maaragtay waxaan aan doonaya inaan ka gaadhsiiyo halkan bulshada Soomaalida ee Ottawa degan, cidda doonta ha noqoto, meesha doonaba ka yimaadaan, maadaama ay Soomaali yihiin iyo muslimiin oo dhanba guud ahaanbaba, in insha Allah Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soonkiina naga wada aqbalo oo naga dhigo dadka maaragtay ah oo sanadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeyey naarta ee sanadada soo socdaba insha Allah alkariim, oo dembiyaashoodii hore wax alli wixii ka soo dhacay oo dhanba Ilaahay subxaanahu uu ka dembi dhaafay, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu cafiyey ha naga dhigo insha Allah alkariim. Taasaan insha Allah in waa bil wanaagsan insha Allah, ha laga faa'iidaysto bisha Ramadaanka. Dhalinyar iyo oday iyo cid kastaba aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, ha la iscafiyo.
Oo halaysa saamaxo, maasha Allah, jacayl iyo maxaba ha lagu wada wato bisha, insha Allah.
Wahay waa sidaas, Muxidiin. Dhalinyar fara badan baa had jeer dhinaca diinta aad ku waacigelisaa inay runtii waxyaabaha ku jiraan ka baxaan ba dhinaca diinta Ilaahay usoo noqdaan. Ummad dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii jeelash ku jira, qaarkoodna aad ogtahay xaaladda ku sugay magaalada Ottawa ee degannahay, bil barakaysan Ramadaan ku jirnaa. Maxaad oran kartaa haddii bulshada isku tagtaan culimadu dhalinyaradaas lagu wacyigelin karaa oo laga faa'iideysan karaa in masaajidda la soo geliyo?
Wallahi horta mawduucu waa mawduuc maaragtay xasaasiya. Arrintu waa arrin xasaasiya oo hadda ma bilaabin. Dhalinyarta maanta mushkilada haysta maanta ma bilaabin. Ilaahay noo dembi dhaafo, waxay bilaamatay markii aan waddankan imanay. Waalidiintiinu markay wadanadanna keeneen bay wada bilaamatay. Marka dee waalidiintii la caman maayo, iyagu waxay islahaayeenun dhalinyartii fursado oo ay ha yeeshaan oo khayra ay diinta ku bartaan oo nolosha, maxaan ku rahdaa, waxa ka qabsadaan. Laakiinse waxaa oo shahaadooyin ha ka yeeshaan, laakiin sidii ay lahaayeen shahaadooyin ha ka yeeshaan, shahaadatiinkii bay seegeen.
Sax, oo sheegeen.
Shahaadooyin soo daba ordayn dadkii bay shahaadateyntii laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baa lagu seegay meeshii. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo khayr. Waalidiintana maaragtay mas-uuliyad weyn baa dul saaran inay cunto iyo shelter ilmaha siiyaan maahine, laakiinse waxa weeyaan inay cunuga ay also ay markuu uu weynaadona. Nabigu Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, ilmaha yar markii la wareysanayay wuxuu yidhi: "Alcibhu sabca wa adibhu sabca wa saaxibhu sabca." Wuxuu yidhi: "Toddoba la ciyaar, 7 ilaa 7 jir gaariga la ciyaar, 7 jir ilaa iyo 14 jir waxbar, 14 jir ilaa 21 jir saaxiib la noqo." Marka xoogaa waxaa u malaysaa la ciyaarkii waalidiintu way ku fiican yihiin ya.
Saaxiibtinimada laakiin aanan gelinahayn.
Saaxiibnimantii waa 14tii, 7 to 14kii oo wax la baryay iyaa xoogaa adduunyo iyo wax la barbaraya. Qaarkii diinta la baray waa xoogaa, alxamdulilah, way fiican yihiin kuwaasi. 14 to 21kii halkaasi sheekada ka baxday. Ilmihii yaraa qol buu isku xidhayaa. Dhalinyartii mise waalidiin baa maalin kasta noo yarto: "Kaali wiilka la hadlo, kaali wiilka la hadlo, kaali wiilka la hadlo." Xaqiiqatan disconnection baa jira waalidkii iyo wiilashii iyo gabdhihiiba, laislamaba socdo. Marka waxa weeyaan 14 to 21ka waa meesha ugu muhiimsan oo ilmaha in la socdo ay tahay. Marka waalidiinta insha Allah waxaan aad ugu buurinaynaa inay insha Allahu alkariim carruurtooda ay waqti siiyaan. Waxyaalaha ugu wanaagsan waqti ku siin lahayn inay Ilaahay dartii khuruuj fi sabiilillah ay la baxaan carruurtooda inay la baxaan 3 cisho, 10 cisho, 15 cisho, waqti ay fursad helaan inay wiilashooda la baxaan. Qaar qaar waxaa arkaysaa waalidiin baa waxay ku leeyihiin: "Kaala carruurta ay kaxeeya khuruuj fi sabiilillah." Ya adigu isagina ma soo raacayo ya. Kii yaraa markuu wanaagsanaanada khuruujkii baxbaxanaya, insha Allah hadhow toole adagii baaba kalaba masjidkii ka hadhmaba waxaa iska fadhidaad wanaagsanaatay. Dee meesha waa sheekadii waxay noqotay isoo baalashee.
Laakiin waxyaabaha kale oran karto waa lagaga bixi karaa haddii dhalinyarada loo sameeyo. Maxaad u malayn kartaa haddii wax loo qabto inay ka bixi karaan?
Ana horta waxaan u arkayaa waxyaalaha ugu weyn horta awalan khuruuj fi sabiilillah horta baxan horta ugu horeysa. North America waxyaala badan baa la isku yimid, waa la wada hadlay. Marka khuruuj fi sabiilillah waa medium, waa wasiilad, wax ku xoog weyn way iska yar tahay, waa wax aad iyo aad iyo aad u xoog weyn. Waxaa kaloo ku xiga in haddii ay suurtagal tahay, yacni cunugii yaraa waalidkii uu waqti uu siiyo, uu aad iyo aad markuu 20 jir gaaro uu u muhiimiyo.
U dhiso guri, u dhiso Aroos.
Ha. Waxyaalaha jiro oo muhiimka dhalinyarta badan ay ka camanayaan intaan aragnayna waxa weeyaan markii 18 iyo 20 iyo 21 iyo 27 waalidiintii waxay ku leeyihin khalaas isdabar bay ka leeyihin. Way fiican tahay cunugii inuu isdabaro, walaakiin xoogaa in waalidka uu la tashado ilmaha yar ma dhamaan ilaa iyo ilmaha yar innaka ilaa iyo cunuga iyo cunugta ilaa iyo ilmaha yar ilaa iyo intaad ka meherinaysad aad ka guri gelinaysid, sheekadu ma dhamaan. Waxaa weeye waalidku inuu la tashado: "Aabo, haye, jaamacaddii baa dhigata hadda, koolejkii baa dhigata hadda, maxaa ku qabta aabo? Maxaad rabtaa aabo? Waddankan waa adiga arkayo fidnada iyo waxyaala, wallahi waxyaalo badan baa jira, dhalinyar badan oo axwaal badan ku jirta baa jira."
Laakiin tan kale, sidee bay dhalinyarada waddankan xaalkooda og tahay marka tiraa khuruushina mari say kaaga yeelaya? Ma maskaxdooda ma gelaysa qof waxaasoo dhan habeenkii ku sameynaya $1000 waxaan ku dhex jira balwadan khuruush markaa kaale, sidee baa u malayn kartaa?
Horta taasi
Lagu soo geli karaa?
Alxamdulilah, waa sidaas weeyaan. Dhalinyarta aad iyo aad waa arrin muhiim in loo meheriyo weyaan dhalinyarta waddankan degan. Idagu maaragtay sidaan usoo sheegnay haddeer tolo, waalidiintu waxay mas-uul ka yihiin waxay cuntada iyo guriga un mas-uulka maahe, walaakiin ilmaha yar yani caafimaadkiisa iyo nafsadiisa xitaa mas-uul bay ka yihiin. Inay ay ilaa ay intii ay guri gelinayaan ilmaha yar, yani waa inay gacantiisa ay hayaan. Marka waxaa artay waa xaqiiqatan waxa weeyaan waa waxaa la dhahaa keega marka la sameynaya maaragtay, Dressinga waxyaala yar baa dul dhigdhigaa, soo ma? Marka dambe wax yaroo wixii qurux badnaynaya, soo ma? Marka wax weeyaan, ilmaha yar cidaabtiisa waxaa ka mid a oo ugu fiicnaanaya oo nolosha ugu hagaajinaya ilaa iyo marka guriga la gashay, insha Allah alkariim.
Loo dhiso.
Oo loo dhiso. Marka taas waa waxyaalaha ilaalinaysa maaragtay. Oo ta saddexaad waxaan kaloo oran lahaa oo guur ka soo shaqeysa, arrintaas aad ay u weyn tahay, waali carruurta yar in wadankii lagu cesho.
Dhaqan celis oo kale.
Dhaqan celis oo kale, insha Allah, hadday suurtagal tahay in la yargeeyo dhulkii intay yar yihiin, 10 jir, 12, 13, dhulkii ha yar tagtagaan. Waayo mar hadday 25 iyo 23 ku gaadhaan, waa iska adag tahay inay socdaan.
Waar.
Waxaad ku leedahay iska yar ninka waa isdaysin, khalaas. Marka intay yar yihiin mar haddaa lasii cesho, lasoo cesho, lasii geeyo, lasoo geeyo, taasna yacni dhaqankoogii bay connection aad ugu yeelanayaan, oo waayo aadaankiibay maqli doonaan oo shacairtii islaamka oo muuqata bay arki doonaan. Waa wax laga xumaada xaqiiqatan, ilmo yar waxaan kusoo dhashay oo ku weynaaday ilaa iyo 20 iyo 30 ku gaadhay oo weligii aadaan aan maqlin, dibadda laga dhawaaqayo. Subxaan Allah, yani waa kaabuus waxaas, waa wax subxaan Allah, cadaab min Allah weyaan waxaas oo kale. Marka carruurta in la ilaaliyo weeyaan oo xuquuqda maaragtay. Marmar waxaad arkaysaa faamiliyada odaygunbaa sii socda, soo socda, iyo islaantunbaa dhoofta, carruurta yarna xaggan ma lagaga tegaya. Marka carruurta in la kaxaysto oo dhulkii la geeyo oo insha Allah lasoo arkaan nolosha maaragtay. Marka insha Allah waayo arag bay yeelanayaan insha Allah. Taasaan anu oran lahaa. Dee ma garan inaad su'aalo kala haysan, walaakin Ilaahay
Wahagaag, haddii kolley gabagabadii gunaanadkii baan iskaga jirnaa. Muxiidiin, masaajidkan Asalaam baad runtii aada ugu xidhan tahay iyo kolleyba masaajida fara badan oo maadaama dee had iyo jeer inamadan khuruujkii badan aad la socota diinta runtii ummadda muslimiinta ugu yeedhaa, dadka shaydaanku had iyo jeer duufsada dib uga soo celiya. Maxaad imika Ramadaanta maxaa in qorshaysan inaad runtii aad samaysaan, gaar ahaan dhalinyaradiinan khuruujka?
Walaa xoogaa waxaad u malaysaa Ramadaanka inaan yar daciifno. Ramadaankii la rabay inaan xooga aan juhudka sii badinaba, oo dadkii ay quluubtooda jilicsan tahayba, oo xilligii la qabsan lahaa dadka, waxaad u malaysaa xoogaa inaan anaku isku jeegsano Ramadaankii oo Qur-aanka la kala baxno oo maxaan ku rahdaa oo tilaabadiini iyo cibaadadiini iyo catch up aan ku jirno. Taas way fiican tahay, wax ma xumo waxaasi xaqiiqatan, laakiinse waan run weeyaan, xilligan waa xilligii dacwadda aada loo kordhin lahaa. Marka insha Allah dacwaduna maaha laba qof iyo saddex qof magaalada maaragtay, magaalada Ottawa intaasoo muslimiin baa ku nool, Soomaali iyo reer Jabuuti, boqolaal baa jira baxay khuruujkan oo dacwadan garanaya maaragtay. Mas-uuliyadda in la dul saaroon maaha saddex iyo afar qof oo magaalada joogto weyn, laakiin qof kasta oo muslina meel kastuu joogo waa mas-uul weeyaan. Nebigu wuxuu yihi sal alla ly slam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan", oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu alkariim qof kasta mas-uuliyaddaasi way saaran tahay, walaalayaal.
Nacam.
Inaan afraad oo afar qof, shan qof, lix qof, 10 qof, 20, 100 in lagu daawadun ma, laakiin dadka oo dhan ay mas-uuliyaddaa saaran tahay. Dad aan ku fiicannahay hana kuma jirno. Dad boqolaal naga cilmi badan baa jira magaalada, naga karti badan baa jira, naga caqli badan baa jira, naga wax kasta yani naga maal badan baa jira. Dadkaas oo dhan waxaan rabaa inay ay wax ku dirsadaan diinta, khaasatan bishan Ramadaanka ay dhalinyarta ay ku dadaalaan, ay soo booqdaan. Khaasatan culimmada magaaladana waxaan ugu yeeranaa insha Allah inay ay dadka booqdaan, dadka dakhaatiirta ku jira, dhalinyarta inay soo booqdaan. Ay culimmadu maasha Allah, Ilahay khayr si jazaahum Allah khayr, shaqo badan bay hayaan. Haddana salaakiinse waxaa la rabaa inay kasoo baxaan xoogaha shaqadooda oo dadka dhalinyarta dariiqa ay ugu tagtagaan. Effect weyn bay ku yeelanaysaa. Nebigu sal alla ly salam dariiquu socon jiray, suuqyaduu yuu soo booqan jiray. Ilahay baa ku yiri Qur-aanka: "Waqaaluu maa lihada arasuul." Ya waxayba dhaheen Qurayshti: "War waa maxay rasuul baanu arag, rasuul suuqyada marmaraya oo dadka maaragtay oo cunto cunaya?" Laakiin waa waxay ku sifeeyeen weyaan. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani dadkii runtii sheegi jireen. Maanta waxaa la rabaa in anakuna muslimiin adaan nahay, culamo iyo hayra culamaba, in aan gacanta isqabsano oo dhalinyarta lasoo booqdo meel kasta ay joogaan insha Allah. Dhalinyarta maaragtay islaamuhuna insha Allah inay ka qayb galaan taas weeyaan. Ay gabdhaha muxaadarooyin badan qabta magaalada insha Allah, dumar badan baa jira ahlu khayra oo muxaadarooyin waxaa ka qabta, ay Ramadaankan ay aada u kordhiyaan insha Allah.
Wagay Muxiidiin, ugu dambeyntii gabagabadii, ummad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa si toosa haatan kaaga daawanaysa dhammaanba daafaha dunida. Maxaad kaga tegi lahayd ummadda Soomaaliyeed haatan ku daawanaysa, gaar ahaan dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed magaalada Ottawa si toos ay ku daawanaya?
Wallahi alxamdulilah, horta waxaan kaga tagayaa maxaba iyo jacayl iyo wanaag iyo kalgacayl mooyaan wax kale oo maaragtay. Waxaan u ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan insha Allah iyo ummadda muslimiin oo dhan meel kastay joogaanbaba, waxaan yani qalbigan in ka jecelahay Waanu salaamaya insha Allah. Ilaahay khayr hayna waafajiyaan leeyahay. Challenge badan iyaad haysaan oo iyaa nifuud saaran oo aad la diilgaraynaysaan. Sabra, Ilaahay waxaad kaga bixi kartaana Ilaahay ina usoo noqotaan oo Ilaahay xilli kaste aad tala saarataan oo aad culummada maaragtay aad xilli kasta u noqotaan oo aad iska ilaalisaan. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan ku dardaarmayaa aad iyo aad horta dhinaca heesaha maaragtay aad iyo aad waa wax cudura weyn heesuhu. Dumarka iyo dhalinyarta iyo wiilasha iyo gabdhaha heesaha iska ilaaliya. Heeso waxa la yihahdo, riwaayado waxa la yihahdo, waxaas waa laqwi, hala iska ilaaliyo. Waa waxa dariiqa niga ridi doona, waa waxa maaragtay noloshiina oo dhan niga baabiin doona. Marka iska ilaaliya waxaas, waa wax laqwiya oo shaytaana, waxaasoo dhan iska ilaaliya. Barnaamijyadiina ka dheereeya waxaasoo dhan iska ilaaliya. Muxaadaraadka iyo diinta ku xidhnaada, isboortka ciyaara. Maxaan ku irahdaa in odayaashan insha Allah waxaan u rajeynaynaa inay sport ciyaaraan, maasha Allah, xoogaa caloosha yar hagaajiyo, jirka la yar hagaajiyo, fitness la yar noqdo, oo saasaan insha Allah rajeynaynaa maaragtay. Markaas taas iyo insha Allah iyo hambalyo iyo kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Bil Ramadaan ku jirnaa, waa hagaag. Kaas waxa ahaa saaxiibkay Muxiidiin, nin dhalinyaro active oo runtii diinta aad u wanaagsan, ummadda muslimiinta message la wadaagay maadaama bishii Ramadaan ay kow tahay. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya.
Baarak Allah fiik insha Allah. Ninkan dhiga mahad.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.